Renderforest.com.
Abtiyaal, inantiinii baanahay, iska daaya dhibaatada idinka isku haye eh, cid kale dhibaato kuma haysaan, Daarood waxba ka qaadi maysaan, idinkii unbaa dadkii isnebcaysiiyey. Waxaan arkayay abtiyo ninkii aad u bixisay Saci Gabiley.
Sac Gabali wuu ciyey, laba jeer buu ciyey, laba laba mar muu ciyin, labuu ciyey.
10 jeer buu iminka wiigan 10 jeer buu soo ciyey. Waxaan arkayay
Wallaahi billahi tallah. Mar abtiyaashii buu isku qaadayoo Samaroo buu caayey, marra bari buu kabriidkii iyo gaastii lahaa qaata, waa ka habsaanteen.
bal Ilaah baa Haa, waatuu lahaa Habar Jeclo waa fulayo. Maanta wuxuu la soo istaagay haddaynu idin soo weerarro 3 cisho nagu qaada, 3 daqiiqo nagu qaadan maysaan Gadabuursiyow, Gabilay maadigaa leh, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo
Ahaa, Wajaale, Wajaale.
Wajaale ma adigaa leh, xaggan ma adigaa leh, keer ma idinkaa leh, kan ma idinkaa leh. Bal ninkaasi abtiga wuxuu doonayaa bal dad inuu kasbado. Eeg hadda ninkan hadda Muuse Biixiyo dadka la yiri dad buu u taliyaa iyo reerkan Sacan Gabiley.
Ahaa,
Muuse Biixi waa ninka inta soo istaagay isagoo hareeraha ay niman Daaroodii ka taagan yihiin lahaa Daarood afkood iyo awowgood baan darbaaxi jiray, xitaa haddana doonaya inuu dhul Daarood leeyahay madaxweyne ka noqdo oo ka taliyo oo Laascaano ka taliyo ayuu doonayaa.
ahay, ma soconaysa abti.
Kolkaa markii abtiga laysla gardhigto ee lays-ifaaleeyey, aniga ay reerahan reer aan ka dhashay igu yidhaahdaan reerahan reerabtigaayo miyay fayow yihiin mise waa waalan yihiin? Waxaa isla yaab leh, bal waxaad leedahay Somaliland baan madaxweyne u ah, 24-ka saacna Daarood baan aayayaa, haddana 24-ka saac iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaan aayaya, haddana waan soo istaaginoo niman Dhulbahantaaba ay ag taagan.
Iyo Samaroon iyo Ciise, iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyan caayaya, dee ma soconayso.
Maxamed Siyaad Barrena waxaan leeyahay faqash buu ahaa. Eeg, caqliga iyo siyaasadda waa wax laysdheer yahay. Dadkani ma faaruqbaa mise waa dadkayo?
Waa faarq wey abti. Miyaad maqal Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, eege, wuxuu yidhi meesha lagu yidhaahdo Saylac waa meel Somalilandara.
Eeg haa
Intaa markuu yidhi buu yidhi Isaaqow sukan keeno aan Baligubadle ku shiro bale
haa, baleeg abti, bal ilaah, aniga sida markaa kabtanka maalin walba layga helaa waxaa la yidhaha reer abtigaa ma fayow yahay waa
ma abtiye masaan buu usii tuuray kowdhe mise dee waa laga helaya soonagan kule waanu hadli kari laanahay,
laygaga helaa kabtanka. Haa, wuxuu leeyahay reerkaa Isaxaaqo reer haa
waanu hadli kari laanahay. Iminka waxaanaynu u wacdiyaynaa bal inay ina Ilaahay wax uga dalooliyo, waayo ma kaftami karo.
haa, waxa uu leeyahay reerkaa Isaxaaqo Balligubadlayna keena.
Waxa lagu leeyahay war heedhe Dhulbahante waayo, egeg waxaana leeyahay Dhulbahante waayo, dee Dhulbahante, dee Dhulbahante, dee waa nin Daarooda oo waaye ninkanaad eryaraysaa waayo
Haa haa haa, bal eeg, waxaad maqlaysaa,
ma kama jawaabi karaan, jawaab male dee.
waxaad arkaysaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo Tigtiga yar inta lasoo shiriyo laleeyahay Muusa ciidanka fasax culusta, Dhulbaanta waa walaale, laakiin waa Somaliland, laakiin maxay hidaysay Daarood waa iyo baryo culusta iyo oge agdheerta, waa inaynu ka qabanaa, waa in la dilaa, laakiin Dhulbahanta waa inaga, Dhulbahanta waa inaga.
Xagee
War Dhulbahanta waa iyo war Dhulbahanta Maxamed Harti maaha, Siciid Harti maaha.
car kastaa ka jawaabay, car car bal way ku jiraani, ha ka jawaabeen, na ka jawaabayaan Dhulbahante waayo.
Haa, Dhulbahante Dhulbahante bal ka jawaaba. Dhulbahanta waa Siciid Harti, Majeerteen waa Maxamed Harti, Warsangeli waa Axmed Harti, haye Dashiishe waa ina Harti, maxay hidaysa kuwo kale waa ilma Harti, oo Harti waa ina Koombe, Koombe waa ina Kablalax, Ogaadeen waa ina Absame, Absame Kumade, Kumade Kablalax. Bal eeg, waa reerkii, waa adigoo yidhi Muuse maxay hidaysay reerkii Maxamed Abubakar ahaa, waa adigoo yidhi reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cabdi Axmed Cabdimado maxay hidaysay Cabdimadoobe, waa adigoo Aadan Madoobe, waa adigoo u kala qaybiyey.
Aadan Madoobe,
Waa intaas, waa wuxuba waa intaas. Eeg marka waxa weeyaan oo weliba Maxamed Abubakar wayba kasii hooseeyaan Kablalax Daaro.
bal ka waran.
Marka anigaa naag Ogaadeena oo ree ama ree Cabdilaahi oo ree Amaadina, Daarood qof iga laandheeraysana ma jiro. Haddaan abtirsadana 11-ka odaga 11aad baan Dhulbaanto ugu tagaa. Waana naag ree Amaadina oo udub la aslaya baanahay, oo reerka Ogaadeen waa sii kala jiraa oo Cabdilla waa sii kala jiraaye, reer aniga iga laandheeraysana kuma jiro reerka.
Aabbahay ka laandheeraysan. Laandheere Ilaahay baa ahoo qofkii diinta muslim dhow. Waxaan kaaga wadaa xagga abtirsiiyaha abtiyo, qofka ugu dheer tiradiisa Ilaahay baa laandheere. Laandheere ma nihin, Afrikaan muslina oo caloosha xaar uga buuxaynu nahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ee waxaan ka wadaa abtiyo, kolkii la abtirsado qofka Daarood ugu duudka dheer baanahay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ahay.
Haddana odayga 11aad baan ugu tagaa reerka Dhulbahante lagu leeyahay.
Sax.
Eeg, marka waxa weeyaan reer abtiyow isla yaaba. Ha, marka baryo culusta ee Garow waynu qabsanaynaa. War Garowe waayo, ee Agdheerta ha la laayo, oramaynu la safanaynaa. Ha, oo qaybaha iyaga oramaynu ku darsanaynaa. Agdheer waayo.
Wallahi waa yaab.
War isla ha ciisiya reer Sheekh Saxaab waa inuu isugu tagaa. Maxaan ku idhahdaa, waa in la tashadaa. Shaf la dilo, shaf la dilaynu, shaf la dilaynu leenahay, dhabar la dilaynu leenahay, shaf la qaniina manihin haddaanu reer Sheekh Saxaab nahay. Qaranna waad sheeganaysaa.
Waka wallahi waa ceeb.
Sheekh Saxaabna 24-ka saac waad ku meeraysanaysaa.
Waka.
Xaggee abtiyaala marka laydin raacaa? Yaa idinla garrama abtiyo?
Meel loo raaca la garan maayo.
Anigaa inantiiniya oo idiin dhalay oo wax idiin sheegaye abtiyo, garta waa laydinka helayaa haddii laydinla garramo. Waxna maqli maysaan, idinkayna isla saxsan. Haye, sidee wax marka la yeelaa? Muuse waa nin maamul samaystay oo Muqdisho maamul ka samaystay, idinkiina been baad isku maaweelinaysaan iyo huuhaa iyo waynu go'nay iyo waynu iyo waynu
Midda kale abti, ninkii ahaa muxuu ahaa ergeygii Somaliland iyo ay ammaanayeen waa soo dhaweynaynaa, waa ka runta u sheegay de.
ka dambeeyey.
Ergeygii Dahwiye, ninkii Irir Soomaali wuxuu yidhi badhna waa yimaadeen, barhkii kalena waanu sugaynaa dee Soomaali dee midaynteedii.
Hore abtiyo ninka lala Ha
Saddex dagaal bay Soomaaliya ku jirtaa buu yidhi. Dagaal Al-Shabaab horta waanu soo afjaraynaa.
waxa kaloo abtiyo lacag la soo siiyey oo Muuse iyo inamadiisu ay lacag soo siiyeen odaygan maaragtay miskiinka ee yidhi waxaan ahay Surre.
Maya, kaasi waa
Ee oo oran jirta idinkoo qaaqaawanba isha dhaweydu arka inta soo istaagay hawiyihii soo caayay ninkii Fiqi ee yidhi Sacadow ma jeerteen ba idin gumaysan jiray oo addoommadii Cali Yuusuf keena diid baad ahaydeen.
bal ka waran.
Eeg, ninkii baa lagu soo diray, Fiqi baa lagu soo diray oo Muuse isagaa odagaa yar kolba meesha soo taago oo sheeka maxay dir baa nahay iyo xaggaa iyo waxaa iyo urur Soomaaliyaanu nahay iyo waxaa odayga yaree ka sheekeeya miyaanad aragee. Berigii horena reerabtigay aayi jiraye inta isagoo Hargeysa jooga iska dhigaya inuu wax u qabanayo yiri berigii idinku ictiraafkii annagoo diraa keenayna, berigii hore idinku waad isqaawiseen idinkoo dharkiina qaba ayaan keenayaa odaygii lahaa.
Ha
Ee hadalka u disinayay iyagu si ay u sacabinayeen reerabtigay kuwii meesha fadhiyey markaa.
ha ha
Ayaa imika kii ninkan Sacadu uu soo istaagay ee uu yiri maxaanku idhaahdaa Khaatuma waa dowlad, ayaa Muusiya inamadiisii ay dhaheen soocay. Odaygii yar baa loo soo diray oo waxaa la yidhi ninka Sacad soocay. Kolkaasuu yidhi Hawiyow, annaga maxay Somaliland inaad ku soo dhistaan Laascaanood oo tuulo ah waa khalad, waa laakiin Isaaq waydiin hiiliyey berigii uu idin gumaysan jiray Cali Yuusuf keena diideed ahaydeen addoomadii Cali Yuusuf keena diid. Eeg abtiya, wuxuu ku hadlaya Soomaali siduu isugu diraya ninkaas.
Waa sac Gabiile, waa sac Gabiile, waa shodhe sac Gabiiley.
Ya ha, waxaa Muusiya inamadiisa abtiya ka shaqeeya oo lacagaha ku bixiya, ma la socotaa?
Ha, maya abti, aad baad u mahadsantahay.
Odaygii Hooleyna, odaygii Hooley waa miyaa?
Ha, hoolay hoolay waxaa laga hayaa before iyo after de. Waraa isaaq, waraa jooga, waraa jooga, waraa waa ka gardarantiin, waraa dhul idinkama haysto, war Somaliland baa diidantiin dara.
Waxaa oo dhan Muuse iyo inamadiisa Dameer Calasow Hooley, waxaan oo dhan odaygan yaree leh miskiinkaaye leh addoomadii Cali Yuusuf baad Hawiyow ahaydeen. Waxaa oo idil aftiyo Muuse iyo Heego iyo afarta yaree maxay ahayd Jigjiga yar fadhida ayaa qarash ku bixisa oo lacag ku bixisa oo baaba reer Sheekh Isxaaq ka talisa oo Soomaali la culaynteeda ka talisa oo hoog iyo ba'aba ka talisa. Waa ku salaamay aftiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wixii kaa naxaya gabadhaasi waa gabadh hadda way dhaleen oo ay u dhaxda. Markaase leeyahay naag ogaadeena, naag ogaadeena, waa caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, xaqiiqadii baynu hor fadhinaay. Bal gabaygii bisade kii yaraa shiilka.
Haddii lacag bangiga loogu shubo bilaayin gaadhaysa Iimaan basaas lagu salliday baalish qaban waayo bool buu leeyahay ruux hadduu baahanaan jiray. Bisad yahay alhumadu waday bixisa ii keentay. Dhulka siduu bakayl ugu habsaday boqonta noo heeray. Ee bahalku noo koray shacbiga bilima saarayne. Baayaca mushtari waxaana rogay bahayin eedeene. Badhiwale waxqabad loo dirtaan baraka reebayne. Adduunyadan haddii lagu badqabo la isku boobayo, adaan bil iyo dheeraad wax cunin kuma buleeyeene. Baxraarka kaagama dhufteen baastamiir kulule, baga kuma idhaahdeen muddada beerka kaa tumay. Bahda kaama saarteen cabsida biratay khayrkaae, barabara cad kaagama tageen bay laguu daree. Bariiqada wadnaha kuma jirteen buurka lalayaae. Baahida ku haysay ilmadan baqasha kaa keentay, bashar kuguma eegteen haddaan belena saamayne. Basar xumo khalqiga hawla tegin baraha maantiye. Bariis qaraxa ha isugu qaqaban baalasha indhahae. Bandiradan hudheelada cashadu ugu bislaanayso, anfacadu bilaash iyo ciyaar kagama baariyaane. Basmatiga xaqlaha iibiyaa biliq ku miisaanye. Beekhaami xaabada cuntada baarka kariyaaye. Cashuuraha berriga laga gurtaa naguma baaqdaane. Raggan badarka shaaftada ku helay ha u baryootamine. Haddaad buruujigeeda la rabtiyo buruc laguu tuuro, baardaadsay jiilaalgayga baadilaacsadaye. Baydari gumaystaa dhulkii badi ku sii daayey. Qof ka sii sayeexdiyo dulmigu bowdo qarankiiye. Burcad iyo hargaantaana rogay boolidaaqyaahe. Boogaha midnimadii ku taal biririx loo waayey. Ballamihii danyare lagu cawuray beeni waayo hoye. Culimmadu bayaanka iyo sharciga beec ku daydayee. Dhakhtarrada bukaanka u galaa balanbaliyo hoogiye. Cusbitaalku baabacada mari beeshinada yaalle. Waayeel bastoodiiyo carruur baad ku waajibiye. Beelaha waxgarad looga dhigay biidhaqaatahae. Balwad kaga dhex hooyada ilmihii baariga ahaaye. Ehelkii beriide isku qabay booqasho ilowye. Bililiqada xoolaha shacbiga beelka loo xidhaye. Boodhadaha dayntii 5 sano lagama baabiine. Buugtii dukaamadu wakhtigay buuxsameen xidhee. Boosharigu dumarkii la qabay biilasha u diidiyey. Bakhaaradu macmiishii ka jara badi amaahdii. Baaqigii dadweynuhu ku hadhay bixi u taag waayey. Xayawaan busaaradi wadoo baahan baa tahay. Badhaadhaha dastuurka iyo sharciga boqorkii loo doortay. Beryahaba siduu ugu banbaxay baadilkiiyo maagga. Bidhaanteeda aadmigu ka qari beesad lacageede. Bannaanada karown eriya iyo baakinada haasta. Boqol jira nawaaxiga badda cas buurta kala jeexan. Bildinkiyo biroolaha jirdiya baashi garanhaadi. Barxadaha waddada Booramiyo boodhinka ammaano. Bartamaha xawaadliya tan iyo baarka xeraawurta. Bugcaddaad istaagtaba qof buu bara ku haystaaye. Baloodhada ciyaar kagama tago baadi soocda lehe. Wuxuu bilo ka dhigay waad ogtahay Boocamiyo soole. Adduunyadan badheerka cadmilgaha loo burburinayo. Haddaadan iyo baashaag fadhido waad baktiyaysae. Waxba yaan bileed maran wakhtigu kaaga baylihine. Bini'aadminimadii tolkaa beriisamaad tuuriyey. Qarandida bayiigta iyo cidlada boodhka qodanaysa. Baqayaha ildheer iyo tugaha biligta dheemaalsan. Bahda habar dugaag yahay naflaha beerka ku xamaarta. Dacwada baraarka iyo aryaha barida googoysay. Deerada balida yaacaysa iyo baadiyaha hawdka. Baxsan maayo Soomaali kaybaha isku raacaani. Gu'da labada wiil iyo indhaha buruuri qaangaadhay. Mar haddaad badbaadayoo kal hore lagu birayn waayey. Bisadaha adduunyada ku nool boorin ma arkaane. Biidsiyo kalluun kama go'o iyo beegar iyo keege. Burku kama dhammaadiyo anfaca borotiinka lehe. Barqadaa sidii ubad la dhalay loo beddelayaaye. Barsadaha guryaha waxa u yaal buushash raaxa lehe. Bustayaal xariir iyo go'yaal baatiyow tolane. Boqolaal kun bay uga dhintaan baaniyaaladuye. Baxarran aanu galo aawadaa boolis hay xidhee. Baadhbaadha nimankay hantidu baadida u tahay oo nawaaxigan Hargeysiya Berbere baadaraa degee. Intaan bayraqdaarada ku qaban wadanin bayloodku. Barri subax arladayaan qorraxi kugu soo bixinee bax ku qaado. Caawaba wixii beledka kaa yaalla.
Marka waxaan leeyahay eydii ay kala yimaadeen intaasoo milyan ahaa iyo eydii Hargeysa oo gaajo iyo haraad iyo silic dee u baktiyaysa. Hadday ey doonayaan in Isaaq raaco, kuwan baylahda ah ma iska rabaystaanoo xeryooyin iyo wax u sameeyaanoo waxba ku qaadan maayaane ay samaystaan. Dhibaatadaasaan haysataa haddaba. Marka waxaan leeyahay abwaankaa yaree bisada ka gebiyayo iyadiyo eeya baa timi, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Muxuu ahaa shilkow waa eriyadaad ka hadlaysay wey. Kuwii kalena maxay ku nool yihiin? Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey inaan u digo, oo waa digniintii ugu dambaysay Habar Jeclo siiyo, digniintii ugu dambaysay aan siiyo. Hadhowna wuxuu yidhi aan daawado, dee aan daawado, ila nala maqli waayo waad aragtaan, waa nala maqli waayo waad aragtaan.
Inaan hadhow daawado oo aan ay yidhahdaan nalooma sheegin, aan idhahdo watan aaladda ummaddii makhraatiga ka ahayd inaan soo kaakicino. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, faamiligii masiibadu ku dhacday ee inantu iska deldeshay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aanu leeyahay jasaakallah khayr ummaddii wanaagsanayd ee rasiidhadooda ii soo dirtay oo la wada hadlay ee u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii aa ka soo saarteen cawilsan Ilaahay idin geli. Waayo waxa weeyaan qofka reerka muslimka ah ee dhibaataysan ee laxaadaha la ee inanta u hadhay tii weyneedna iska dishay, siday ugu gurmateen aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Wixii annaguna aanu awoodnay halkaasumaan telefoonka ii soo dhigay, wixii aniga xaggayga ahaa insha Allah bidmillaahi kariim waanu waxaynay. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr haynu siiye. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Bal insha Allah bidmillaahi kariim aan inoo garaaco odaygii halkay wax u marayaan. Doraato koomuu ku jira. Koomuu ku jira. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, iska warrama. Hello. Bilaa interneday joogaan. Hello.
Halo.
Haa,
Haa.
iska warrama.
Walaalo.
Ma fiican tihiin?
Halo.
Haa,
Walaalo, waxay ka warama.
annaguna waa fiicannahay, alxamdulilah. Siday waa fiicannahay, reerkii waa iska ladan yahay, soo maaha?
Ma fiican tihiin? Alxamdulilah walaalo, waanu wacannahay. Haa haa haa.
Odaygii koomadii ma ka baxay?
Waa la fiican yahay.
Koomadii ma ka baxay odaygii?
Wuu ka baxay walaalaha, uu yar xanuunsan tabcaanay.
Haa.
Wuu ka baxay kooma.